Hogaamiyaashii taariikhda galay ee mar soo taliyey. Cabdi waxa uu ahaa siyaasi hal adag oo geesi ah, aragti leh, balse ay ka xoog badatay ilaalshashada kursigiisa. Cabdi hoggaanka dowlad deegaanka waxa uu qabtay isaga oo yaalla dhulka dhan walba, taa beddelkeedana waxa uu horseeday inuu gaaro meel lagu faani karo. Waxa uu wax ka beddelay muuqaalkii caasimadda, isagoo guud ahaanba deegaanka ka hirgeliyey mashaariic horumarineed oo loo aayi doono. Cabdi waxa uu wax ka qabtay qaybaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo xaalufka deegaanka. Cumar waxa uu deegaanka u dhisay ciidan gaar ah, kuwaasoo loogu magacaabo Liyu Boolis, waxaana tiradooda lagu sheegay in xilligii ugu dambeeyey ee uu ka tegayey deegaanka ay kor u dhaafayeen 50,000. Waxay ku qalabaysnaayeen hub iyo sidoo kale qalab milatari oo ku fulan sugidda ammaanka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu wax la qaybsaday lana goosgoostay, islamarkaana la jaanqaaday Tigreegii awoodda Itoobiya lahaa. Sidoo kale wuxuu meel iska mariyey qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu soo.